Munaasibadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 110 haween oo ka kala socday lix xaafadood oo barakacayaasha ah ee magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu tababaray xirfadaha ganacsiga iyo sida loo abuuro ganacsi hirgala. Tababarkaasi ayaa waxa uu socday muddo 3 bilood ah, waxaana iska kaashanayay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, hay-adda Candlelight iyo hay-adda FCOA. Waxaana munaasabadii lagu soo xidhayay ka qeybgalay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay macalimiintii bixinayay tababarkan qaatay muddada 3da bilood ah ee la siinayey 110ka haweenka ay ka kala socday xaafadaha barakacayaasha ee magaalada Hargeysa.
Waxaan rajaynayaa muddadii koobnayd ee wada joognay, insha Allah, inaynu wax badan kala faa'iidaysanay idinkii anaguba, naftiina iyo ganacsigiina iyo mustaqbalkiina aad wax uga bedeli doontaan, insha Allah.
Dadkan waxaa la barayay soft skills ama xirfadaha businesska ah ama life skillska dhisaya qofka iyo disciplinekiisa iyo qofnimadiisa. Laydin barayay waxaa la yidhahdaa business plan development. Waa sababta laydin barayay siaad macmiilka ugu adeegi karto. Waa sababta laydin barayay qiimayaasha.
Axmed Ibraahim Cawaale, guddoomiyaha hay-adda Candlelight oo iyadu mashruucan maamuleysay, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa lagu tababaray oo tababaradu waa noocyo kala duwan. Qaarkood vocational bay noqon karaanoo waa qaar la xidhiidha markaa maskax iyo muruq labadaba la xidhiidha, oo sida taa iminka ay ka sheekeynaysay walaasheen ama dawaarada iyo wixii la xidhiidha. Midna waxaa la yidhaahdaa waa soft skills baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa tababaro aan u baahnayn muruq, laakiinse u baahan maanka in lagaga shaqaysiiyo oo wax lagu rogrogo. Waxa weeye marmarka qaarkoodna waxaad odhanaysaa kuwaas ayaa ka muhiimsan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Buuni, ayaa isaguna munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey.
Runtii waxaanu soo dhoweynaynaa mashaariicda midhodhalkoodu sidan oo kale uu yahay wax la taaban karo. In qof wax la siiyo maalin baa la quudiyaa, laakiin qof in la baro siduu u quutami lahaa amaba siduu u shaqaysan lahaa noloshiisa inta ka dhiman bay runtii anfacaysaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday Premier Bank iyo xubno iyagoo ku hadlayey dadkii qaatay tababarkan oo ka mahadceliyey muddadii uu socday tababarkaasi iyo xirfadihii la baray. Xubno ka mid a ganacsatada Somaliland ayaa haweenka la baray ganacsiga sida loo abuuro, islamarkaasina sheegay in ganacsiga horumar laga gaaro. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa waxay hoostay in xirfadaha caynkan oo kale ah oo tahay shaqo abuur, islamarkaana Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ay tahay siyaasadeeda in la horumariyo dhalinyarada sida ay mustaqbal fiican u yeeshaan.
Maantana waxaa fadhiya hooyooyinkii hablaha dhalay, haddana markaa rabeeyey ee tababaray, oo maanta aqoontii loogu talagalay in lagu tayeeyo loo gebagabeeyey. Sidaa aawadeed runtii waa maalin qiimo badan. Ee waxaa intaa usii dheer, ka wasaarad ahaan markaan ku hadlayo magaceeda, waa shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxay kow ka tahay shaqogelintii, sidii ay halkan ka sheegayeen hablihii iska daba hadlay ee ganacsiga iyo xirfadiisa ka warramayay, waxay kasbanayaan in ay shaqogeliyaan marka laga bilaabo nafteeda, waayo hooyo kastaa ama inan kastaaba waxay xaq u leedahay inay hesho shaqo. Shaqadu waxay wax ka tartaa mar dhaqaalaha, mar waxay ka tartaa jidhka, mar waxay ka tartaa caafimaadka, mar waxay ka tartaa maskaxiyan qofku inuu ku habigaroobo oo halkii uu isku booqi lahaa wax kale iyo wax ka sheekayn lahaa inuu naftiisa ku mashquulo, shaqadiisa uu waqti lumis ka dhigto, dembigay xitaa wax ka tartaa.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland waxay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiisay haweenkii dhammaystay tababarkaasi. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.